War qoraal oo ka soo baxay Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: ku socota dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota Telefishinka Qaranka, Idaacadda Raadiyo Hargeysa, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: munaasabadda fasaxa Ciidulfidriga. Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, iyada oo ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97/2022 qodobkiisa 64aad, waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah in shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Arbacada ee 10-ka bisha afraad sannada 2024 oo ah munaasabadda Ciidulfidriga. Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo guud ahaanba shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, curashada munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, wuxuu hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha dowladda, ehelkooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaanu u rajeynayaa inay ciidan ciideeda ku gaadhaan badhaadhe, nabad iyo nabadgelyo waarta. Fiiro gaara: waxaa shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Sabtida ee ay bishu tahay 13-ka bisha afraad sannada 2024. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa warkani qoraalka guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax. Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.